Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago waftiyadii Maraykanka iyo Iiraan ka kala socday iyo weliba dowladaha Qatar iyo Bakistan oo dhexdhexaadinaya labada dhinac ayaa waxay gaareen magaalada Burgenstock ee dalka Switzerland, halkaasi oo wadahadaladii 60-ka maalmood ee Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeyey ay ka furmayaan. Maxay yihiin shuruudaha cusub oo dowladda Iiraan ay ku xirayso Maraykanka iyo Israa'iil si wejiga labaad ee wadahadallada ay u furmaan islamarkaana ay sii socdaan? Maxay yihiin qodobada ku jira heshiiska isfahamka oo haddii aan la fulin Iiraan aysan diyaar u ahayn in wadahadalka ayba bilowdo? Arrintaasina waan idinla wadaagaya. Wafdiga dowladda Iiraan ka socda magaca ay u bixiyeen muxuu yahayna waan idinla wadaagayaa. Wafdigaasina yaa hogaaminaya? Madaxweyne Trump oo isaguna hanjabaad bartiisa Truth Socialka kusoo qoray, Iiraanna ay hanjabaadaasi ay ku wajahan tahayna sidoo kale waan idinla wadaagaya. Balse marka hore soo dhowaada. Waxaan ognahay heshiiskii isfahamka ee toddobaadkii lasoo dhaafay Iiraan iyo Maraykanka ay kala saxiixdeen in qayb ahaan uu dhaqan galay, walow Iiraan shalay ay sheegtay in marinka Hurmus ay dib u xirtay, Maraykankuna uu leeyahay lama xirin oo maraakiibtii si caadi ah ayay u marayaan, kadib markii Iiraan ay tiri Israa'iil ma aysan joojin duqayntii ay ku haysay koonfurta Lubnaan, ciidamadeediina Lubnaan ma aysan kala bixin. Haddaba wadahadaladii 60-ka maalmood ee lagu heshiiyey in heshiis kama dambays ah lagu gaaro ayaa hadda la isugu tegay dalka Switzerland. Dhinaca Maraykanka waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo sidoo kalena Steve Witkoff oo Trump wadahadalladan u qaabilsanaa iyo wiilka uu sodog u yahay ee Jared Kushner. Kolley saynis yahano kale oo dhinaca nuclearka iyo waxyaabahaasi ku takhasusayna waa jiraan, waa laakiin saddexda mas-uul oo la garanayo oo wafdigaasi hogaaminaysa waa saddexdaasi. Dhinaca Iiraan waxaa hogaaminaya afhayeenka baarlamaanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf, waxaana sidoo kale ku weheliya wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji. Waxaa sidoo kale ku jira guddoomiyaha bangiga dhexe ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Hemati, maadaama meesha lacagi ay ku jirto. Laakiin wafdiga Iiraan magaca ay u bixiyeen wafdigooda uu ku socdo ayaa wuxuu yahay magac la yaab leh. Magacaasi waxay u bixiyeen Minaab 168. Maxaa laga wadaa? Dagaalkan maalintii koowaad uu bilaabanayay waxaa jirtay iskuul gabdho da'yar ay dhiganayeen oo ku yaala magaalada Minaab ee koonfurta Iiraan in gantaal Tomahawk oo Maraykanku ay soo tuureen oo ku dhacay oo 168 gabdhood iyo macalimiintoodii ay ku geeriyoodeen. Dadku 170 ayahan, laakiin caruurta gabdhaha ayaa 168 ahaa. Xitaa diyaaradda wafdiga Iiraan ay wateen waxaa ku buufsanaa Minaab 168. Maraykanku waa ay inkireen inay arrintaasi ka dambeeyeen, walow la xaqiijiyey gantaalka ku dhacay inuu ahaa Tomahawk. Maraykanka ayaana haysta oo keliya dagaalkan inta ku jirta ayaa la sheegaya oo Israa'iil ma haysato. Sidaas darteed waxay doonayaan dowladda Maraykanka in arrintaasi ay uga caraysiiyaan wafdiga magaciisa Minaab 168 ayay ka dhigteen. Marka wadahadallada waxaa la isugu tegay magaalada la yidhaahdo Burgenstock oo magaalo dalxiis oo ku taala waddanka Switzerland. Halkaasina waxaa hadalla furitaana ka jeediyey maanta ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif iyo sidoo kale dowladda Qatar oo markan si wada jir ah ula dhexdhexaadinaysa Bakistan ra-iisul wasaarahooda ninka la yidhaahdo Moxamed Cabdulraxmaan Jaasim Al Thani iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Wafdiga Iiraan qof ka hadlay ma uusan jirin. Marka hadallada furitaanka ayaa ra-iisul wasaaraha Bakistan waxa uu sheegay in wadahadalladan uu rajaynayo natiijo wanaagsan inay ka dhalato oo Bariga Dhexe nabad ka dhalisa, guud ahaana caalamka barwaaqo ka dhalisa. Bal waa kan ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif oo hadaladii furitaanka kulankaasi ka jeedinaya. Weliba gadaashiisana waxaa laga arkayaa Steve Witkoff iyo Jared Kushner inay taagan yihiin, labadiisa dhinacna madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Qatarna ay taagan yihiin.
In this meeting here today in beautiful city of Bürgenstock, and I think here we are going to have wonderful discussions which will lead to hopefully very productive results in times to come. And I think together all these efforts have culminated here in this wonderful Schönes Bergen, and it's really very wonderful to be here. And hopefully when we go back to our homes, we'll have some wonderful paper in our hand which will both promote peace, progress, and prosperity around the globe.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa isaguna hadalla furitaana halkaasi ka jeediyay, JD Vance, waxaana uu sheegay in wadahadallada hadda ugu horreeyay heshiiska isfahamka natiijo wanaagsan ay ka dhalatay oo ka mid tahay marinkii Hurmus, haddana uu rajaynayo wadahadalladan in arrimaha nuclearka ee Iiraan laga gaaro. Waxuu yidhi xal ma ahan inaan wadadii adkayd oo horey aan usoo marnay, macnaha dagaalka ayuu ula jeedaa, inaan xal ku raadino. Hadda waxaan doonaynaa xal inaan wadahadal ku raadino. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo isaguna hadalla furitaana ka jeediyey kulankii maanta.
Because he's empowered us to find a diplomatic resolution to a host of issues that matter to the American people, but I think the world. The opening of the Strait of Hormuz, the ending of the Iranian nuclear program, all of these things have already been accomplished. The question before us now is how much more can we accomplish together? Can we turn over a new leaf? Can we change relations in the Middle East permanently? Or do we go back to doing things the old way, which is not our preference, but is certainly very much something that can happen.
Marka dowladda Iiraan shuruudo cusub ayay ku xiraysaa in 60-ka maalmood ee wadahadallada ah oo heshiiskama dambaysa la doonaya Maraykanka iyo Iiraan inay ku kala saxiixdaan in ay sii socdaan amaba ay furmaan, shuruudo cusub ayay ku xiraysaa. Waxa ay dowladda Iiraan ay leedahay waxaan joojin doonaa wax kasta oo wadahadal ah haddii dowladda Israa'iil ay ku guuldaraysato inay koonfurta Lubnaan ciidamadeeda kala baxdo. Markii hore duqayn ayayba ahaydba, laakiin hadda Iiraan waxay leedahay waa in Israa'iil ciidamadeeda ay koonfurta Lubnaan ay kala baxdaa. Waxaa marka Iiraan ay cugsanaysaa qaar ka mid a qodobadii heshiiska isfahamka oo Maraykanka iyo Iiraan ay wada gaareen. Marka dowladda Iiraan waxay leedahay qodobka koowaad ee heshiiskii isfahamka ee Islaamabad oo Maraykanka iyo weliba Iiraan ay kala saxiixdeen waxa uu dhigayay in wadahadallo aysan furmi karin haddii aan la dhaqan gelin qodobka koowaad ee heshiiskaasi. Waxaana qodobka koowaad uu ahaa in labada dhinac ay isla markiiba si deg deg ah ugu dhawaaqaan in cadowtinimada la joojiyo, howlgallada militarina si joogto ah loo joojiyo dhinac kasta ama jiho kasta oo Lubnaan ay ku jirto, islamarkaana laga fogaado wax kasta oo colaad military mar kale dib usoo cusboonaysiin kara, islamarkaana la qadariyo madax bannaanida waddanka Lubnaan. Waa qodobka koowaad. Marka waxay leedahay qodobkii koowaad haddii ama la dhaqan gelinaynin, wadahadalladan 60-ka maalmood ah ma furmi karaan. Marka dowladda Iiraan waxa ay tiri haddii aan la dhaqan gelin qodobada 1, 4, 5, 10 iyo 11 ee heshiiskii isfahamka ku jiray, haddii aan qodobadaasi la dhaqan gelin, wejiga labaad looma gudbi karo ee wadahadalkan. Marka dowladda Iiraan waxay leedahay qodobka 13aad ee heshiiska oo ah in 60 maalmood wadahadal la isugu yimaado islamarkaana heshiiskama dambaysa la gaaro, lama dhaqan gelin karo qodobka 13aad ayadoon la dhaqan gelin qodobada ay ka mid yihiin 1, 4, 5, 10 iyo 11 oo heshiiska isfahamka ku jiray. Marka qodobadaasi maxay yihiin ay dowladda Iiraan ay leedahay haddii aan la dhaqan gelin wadahadalladan ma furmi karaan, xal kama dambaysa ama heshiis kama dambaysana Maraykanka iyo Iiraan ma wada gaari karaan? Qodobka koowaad waan idiin sheegay oo ah waa in colaada laga joojiyaa dhinac kasta oo Lubnaan ay ku jirto. Qodobkaasi waa qodobka koowaad ee heshiiska isfahamka. Qodobka labaadna sidoo kale waxa uu dhigayaa in madax bannaanida waddan kasta la qadariyo, Maraykanka, Iiraan, sidoo kalena Lubnaan in la sidoo kalena la qadariyo. Marka qodobadan, marka qodobka afraad oo kale haddii aan soo qaato, qodobka afraad ee heshiiska isfahamka waxa uu dhigayay in Maraykanku uu qaado go'doominta uu saaray Iiraan oo saliideedana ay dekadaheeda la geli karo, laga soo dhoofin karo, ayaduna sidoo kale saliideeda ay dhoofin karto. Qodobkaasi waa la dhaqan geliyay, Maraykanku waa uu qaaday go'doomintii uu saaray dowladda Iiraan. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad marka muxuu yahay? Qodobka shanaadna wuxuu yahay Iiraan inay Marinka Hormus furto iyadoo aan wax lacaga maraakiibta ka qaadaynin. Qodobkaasina waa la dhaqan geliyey, walow Iiraan ay mar kale shalay sheegtay inay dib u xirtay Marinka Hormus, Maraykankuna arrintaasi uu beeninayo, uu leeyahay marinku waa uu furan yahay. Marka qodobkii koowaad waan garanay, waa in colaadda dhinac kasta laga joojiyo oo Lubnaan ay ku jirto. Qodobka afraadna waan garanay oo Maraykanku waa inuu go'doominta qaadaa. Qodobka shanaadna waan garanay oo Iiraan inay Marinka Hormus iyadoo maraakiibta aan lacag ka qaadayn inay furtaa. Qodobka 10aad marka muxuu yahay? Qodobka 10aad wuxuu yahay in Maraykanku uu cunaqabataynta ka qaado Iiraan saliideeda ciiriinka iyo weliba petroleumka inay dhoofin karto.
Arrintaasina sidoo kale waa dhaqan gashay. Qodobka 11aad marka muxuu yahay oo Iiraan ay leedahay haddii aan la dhaqan gelin oo heshiiska isfahamka ku jira, wadahadalladan ma sii socon karaan? Qodobka 11aadna wuxuu yahay Maraykanku lacagihii horey looga xanibay Iiraan in uu soo fasaxo. Marka waxay leedahay Iiraan qodobka 13aad oo ah in heshiis laga gaaro xilliga wadahadallada wejiga labaad ee 60-ka maalmooda ay furmayaan oo xalkama dambaysa colaadan Maraykanka iyo Iiraan looga gaarayo, qodobkaasi 13aad ma dhaqan geli karo iyadoona qodobada koowaad, afraad, shanaad, 10aad iyo 11aad ee heshiiska isfahamka aan la dhaqan gelin. Marka Iiraan halkaasi ayay taagan tahay. Waftigu waa uu tegay Switzerland, laakiin in la isu soo hor fadhiisto oo Bakistan iyo Qatar ay u kala dab qaadaan Maraykanka iyo Iiraan waxay ku xiran tahay sida Maraykanku uu u dhaqangeliyo qodobada ay Iiraan sheegayso oo ah qodobka koowaad, afraad, shanaad, 10aad iyo 11aad ee heshiiska isfahamka. Sidaasi ayaa waxay tahay marka halka hadda la kala taagan yahay. Inkastoo wafuudda ay Switzerland ay isla joogaan, laakiin in wadahadallada oo la filaya hadda maalinta beriyaha ay furmaan, arrintaasi ayay ku xiran tahay. Ninkii Trump ahaa marka hanjabaad ayuu soo celiyay. Maalmahan xoogaa waa uu aamusnaa, hanjabaad ma aysan jirin. Waxuu bartiisa Truth Socialka uu maanta kusoo qoray: Iiraan waa inay si deg deg ah ku joojisaa kooxaha lacagta fara badan ay siiso iyaga taageersan ee waddanka Lubnaan ka dagaalamaya. Xisbullah ayuu ula jeedaa. In ay dhibaato sababaan waa inay si deg deg ah ay Iiraan uga joojisaa kooxaha si ay taageerto. Haddii aysan samaynin, si aad ah ayaan u duqayn doonaa mar kale, taasi oo weliba ka adag sidii toddobaadkii lasoo dhaafay aan u duqaynay. Marka weliba only harder, waa kasii adkaan doonta ayuu leeyahay duqaynta aan duqaynayno midda toddobaadkii lasoo dhaafay aan duqaynay. Trumpna hanjabaadaasi ayuu marka hawada marinaya. Marka Iiraan waftigeeda waa ay dirtay, Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa hogaaminaya, Maraykankana waftigiisa waa ay joogaan Switzerland, laakiin shuruudahaasi adag ayaa dowladda Iiraan ay hordhigtay Maraykanka si wadahadalladan ay u furmaan 60-ka maalmooda arrimaha nuclearka ee Iiraan iyo qodobada kale ee muranku uu ka taagan yahayna sidoo kale looga wada hadla. Marka waan arki doonaa wadahadalladan haddii ay si rasmiya maalinta beriyaha u furmaan, walow hadda arrintuna ay kala taagan tahay oo Israa'iil dhinaceedu heshiiskan ay diidan tahay, ciidamadeeda inay ka saarto koonfurta Lubnaan ay diidan tahay, welina duqeymaha Xisbullah iyo Iiraan ay socdaan. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay oo heshiiskan uu jiray, dhinaca Lubnaanna Israa'iil dad fara badan ayay ku dishay, Xisbullahina ciidamo fara badan ayay ka dileen wa Israa'iil. Marka waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.